Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiliyadan oo kale aad ka daawantaan telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka waxa ay shaaciyeen in Talaadada soo socota ay tahay xilliga ay bilaabanayso doorashada golaha shacabka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal oo lagu faray dowlad goboleedyadu in si deg deg ah ay usoo ama u bilaabaan doorashada golaha shacabka, taas oo ku eg 24-ka December in lasoo dhammaystiro xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qodobada kale ee caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraaca waxaa ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa ay tageen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo aragtiyo kala duwan iyo talooyin ka dhageystay qaybaha bulshada ee kulanka ula qaatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallo halkaas uu ka jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu qeyb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale barnaamijka Raadraaca waxaan idinkuga hayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shirka xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha ganacsiga ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, taas oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo si gaara nooga nala jooga istuudiyaha oo nala faaqidi doona shirkaas iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee diradda lagu saaray wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdulqaadir Cabdulle Warsame. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka Raadraac ku daawan doontaan ee u diyaar garoobay isagii oo intan ka dhamaystiran. Waxa aan marka hore ku bilaabayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa ay sheegeen in doorashada golaha shacabka ay bilaabanayso 16-ka bishan aynu ku guda jirnay ee November, oo ah maalinka Talaadada ee soo socota, iyadoo oo ay sheegeen in kama dambeysta xildhibaanada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo 24-ka bisha December ee isla sanadkan. Guddigu waxa ay dowlad goboleedyada ka codsadeen in si deg deg ah loo gudagalo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ay ku taliyeen in dib u dhac kale uusan ku imaan jadwalkan ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka. Intaas haddii aan kaga gudbo guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa ay safar shaqo ku tageen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka dhageystay talooyin kala duwan. Waxaa wafdiga ra-iisul wasaaraha ku werinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo mas-uuliyiin ka tirsan heer dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba halkaas waxaa hadallo ka jeediyey oo ku saabsanaa safarka ra-iisul wasaaruhu uu Balcad ku tagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Cali Nuur.
Iyo agaasimaha hay-adda NISA, wasiiru dowlaha, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Uwo Yuusuf Raage, golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanadooda, ururada bulshada degmada Balcad, dhaqanka iyo hay-adda TIKA ee dhisaysa waddada uu joogo walaalkayn, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, raalli ahaada ee maanta farxadda naga tan badan haddii aan wax qaladno amba wax ilaawno. Ciidamada iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan waa idin salaamaynaa. Maanta waxay noo tahay sharaf haddii aan nahay ummadda reer Balcad. Anigoo ku hadlaayo magaca bulshada iyo deegaanka Balcad, waxaan soo dhaweyneynaa oo kaliilaan ku soo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta noo fadhido oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble. Waxaan si wanaagsan u soo dhaweyneynaa oo aan maanta farxad gooni noo si ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadiisa kadib oo noo yimaada asigoo madaxweynahan, waan ku hambalyaynaa, waan soo dhaweyneynaa.
Maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka ugu horeyn waa ognahay howlaha inalaha, ayagana waa ugu mahadcelinaynaa. Xildhibaankeenna federaalka degmada Balcad ee in badan kusoo naqnaqda, hadday colaad ka jirto, hadday dhibaato ka jirto, hadday baahi ka jirto, xildhibaanka dhalinyarada ee mustaqbalka, Injineer Cabdulqaadir Carbow Ibraahim, asina si gooniya u salaamaynaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga aanan badinin. Waqti dheeraa soo jeednay, waqti dheeraa taagnaynay. Mudanayaal iyo marwey, dhammaan waxaa idinku salaamnay 114. Waxaan rabnaa inaad kusoo dhawaatiin Balcad oo beled barwaaqo ah, oo ah beledkii dadkan iyo deegaankan aa mas-uul ku aadeen ay kow ka yihiin. Degmadan waxay ku taallaa laba caasimadood dhexdood. Waxaan rabnaa insha Allahu, maadaama maanta ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii stateka nala joogaan, sanad kadib ama bilo kadib inay u ekaato degmo caasimo saddexaad naga karto waa idinka rabnaa. Balcad waxay ku dhex taallaa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay ku dhex taallaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu sida Ilaahay noogu makanin dhexdooda inaan wax dheefkoodan u heli doono, dowladda iyo dowlad goboleedkana u heli doonaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meeshaan waxaa goobjoog u ah mudan ra-iisul wasaare iyo mudan madaxweyne. Meeshaan waxaa goobjoog ku ah dad qiimo iyo qaaya ku leh degmada Balcad iyo ummadda Soomaaliya dhexdeeda.
Runtii waan ku faraxsannaha maanta inaan soo gaarno degmada Balcad. Waxaan rabaa guddoomiyihii degmada Balcad inaan hadalkiisii ku halqabsado dhowr erayo oo meeshaan ka xusane aan tix raaco. Guddoomiyuhu wuxuu dalbaday laba arrimood oo midna ay tahay dhanka horumarka, midna ay tahay dhanka amniga in wax laga qabto. Dhanka horumarka waxaad saaba markhaati ka ahaa horumarka laga sameeyey degmada Balcad. Maanta waxaan goobjoog u nahay furitaankii iskuulkii beeraha. Waxaa kaloo xusay horumarka ballaaran ee laga sameeyey waddada. Wuxuu sheegay in 4 saacadood loo socon jira, maantana waxaan ku nimid 20 daqiiqo. Waxaan uga mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii gacan ka geysatay in la suurtogeliyo mashruucan aadka u ballaaran ee waddada kasoo baxda, lagu dhamaystiray waddadii Xamar Jowhar, haddana lagu dhisayay, waxaan dhihi lahaa Xamar Afgooye, haddana lagu dhisayay Xamar Jowhar. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo hay-adaha amniga oo runtii gacan ballaaran ka geystay inay suurto gasho dhismaha waddadaas, oo runtii naf badan, dad badan ay nooga dhintay, dad badan ay nooga dhaawacmeen guud ahaan mashruucu intuu socday. Guud ahaan ciidamada amnigu waa ka wada qayb qaateen, laakiin waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar iyo taliya Farxaano iyo taliya ku-xigeenkaba, oo runtii si gaar ah ayagu isaga xisaara arrintaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa bulshada reer Balcad oo waddadu markii ay soo gaartay degmada Balcad si gaara isu xilqaamay, hadday noqon laheeda amni iyo hadday noqon laheeda fududeyn. Waxaa naloo sheegay meelaha qaar waddadu inay waddadii hore ka ballaaran tahay, marka ay ku yimaadaan guryo dad lahaa, dadkii inay ogolaadeen guryahoodii inay dunsadaan oo ay waddada gadaal uga durgaan. Waa ilbaxnimo ay muujiyeen dadweynaha reer Balcad, waana idinku ammaanaya, waana idinku bogaadinaya. Horumarka waxaa ugu horeeya ummaddu ku fikirto waxaa kuwa ka ah waxaa loo yaqaano infrastructureka. Haddii iskuulkii beeraha maanta idiin dhisan yahay, xarigga laga jaraayo, waddadii idiin dhisan tahay, isbitaalna wuu imaanaya, horumarka intiisa kalena waa imaanayaan insha Allah haddii Allah wadala ka raali noqdo. Tan horumarka intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, idinkuna bogaadiyo inaad ku fara adeegtaan mashaariicda laydiin keeno oo ay ugu horeyso tan waddada. Waxaan ogahay waxyaaba yaryar oo caqabada inay ka jiraan. Waxaa laydinka rabaa inaad qeybta idinkaga aadan si mugla uga qaadataan in la xalilo caqabadaha ka jira si ay waddada hore ugu sii socoto oo ay u gaarto Jowhar. Dabcan haddii aad dareemeysaan inaad maanta ku xidhan tihiin Xamar oo caasimada dalka ah, waxaad qabtaan baahi weyn oo ah inaad ku xirantaan caasimada dowlad goboleedka ee Jowhar. Mashruucana qeyb uu ka yahay. Marka waxaan rajeynaya sidaas oo kale inaad ugu fardeegi doontaan. Marka la yimaado amniga, ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqdaa inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada. Maanta wuxuu soo booqday degmo. Waxaan filayaa booqashooyinkiisii uu ku tegayay.
Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Balcad ee aada maanta ku sugan tahay, runtii aad ayaan ugu faraxsannahay inaad qiimeyn iyo xaaladda ka jirto Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, aad safar dhulka aad ku timaado. Runtii aaday noo farax gelinaysaa. Degmooyin badan aad tagtay, waa ognahay, sida wasiirku u sheegaba caasimadaha ha u badnaadaane, laakiin waxaad ku tegi jirtay safar diyaarada. Nasiib wadaag, nasiib wanaag, bulshooyinta degmada Balcad waxay nasiib u yeelatay safar dhulka ah inaad ku timaado. Runtii waa nasiib aada u weyn. Waan ognahay safarkaagu waa qaybo kale, qaybo maaragtay muhiim ah u quseeyaa, hadday tahay mashaariicda ka socoto degmada Balcad oo ugu horeyso waddada isku xirto gobollada dhexe dalka iyo caasimadda, hawsha ka socotee dhismaha, iyo guud ahaan bulshada nolosheeda, hadday amniga tahay, hadday dhinac waliba tahay xaaladeeda inaad ukuur gashay aheeday. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow degmada Balcad. Ummadda ku nool waa ummad aada u qiimi badan, waa ummad isjecel, waa ummad taladeedu ay midaysan tahay, ujeedadooduna tahay deegaanku siduu uu horumari lahay ay tahay. Waa ummad aaminah, waa ummad aamin ah oo isku kalsoon. Inay aamin tahana waxaa kuu caddaynaya dalka Soomaaliya wuxuu warshada ku yiilay, warshada Fayaaw ee wixii sidii loogu talagalay saacaas u shaqaynaysa waxaa ka jirta degmada Balcad. Runtii waa ugu mahad celinayaa bulshooyinka degmada Balcad, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Mudane ra-iisul wasaare, saraakiisha iyo maaragtay shirkadda ka shaqaynaysa waddada iyo saraakiisha amniga siday noo caddeeyeen waa dadka ugu habboonay ee wax lala qabto ama wax loo qabto. Waxay noo sheegeen inay dacwad iyo dood waddooyinka guryahooda ku tagaan looga jibi jiray, dadkaanuna waddada intay kusoo mugay kusoo dhaweynay arkaan iyagaa sii banaynayey, iyagaa ka shaqaynayey. Amniga lagu ammaanana waxaa ka shaqaynaya ciidamada kaligood wax qabo ma karaan, oo ciidamadu shalaba waa shaqaynaayeen. Xaaladaha ay la kulmeen dhibkana waad ogeeda. Waxaa ka shaqeeyay waa amniga, waa bulshada qaybeeda kala duwan iyo siday raalli uga yihiin horumarka ayay kuu caddaynaysaa. Runta waxaan leeyahay bulshadan waa bulsho xadaariyiina, waa bulsho ilbaxa, waa bulsho jecel horumarka deegaankooda, jecelna in dadkoodu si nabadgelya ay ku wada noolaadaan. Runtii waa ugu mahad celinaya dadaalkiinana sii wadaan leeyahay. Mudane ra-iisul wasaare, sidaad og tahayba stateka Hirshabeelle wuxuu ahay sidii dalka stateka ugu yaraayo u ahay, hadda uu shan jirsaday. Cunug shan jirana waad ogtahay tabartiisu waxay la ekaa karto, laakiin runtii waxaan dhihi karaa ummaddan waa ummad toosan, waa cunug shan jira laakiin aan damiinahayn oo dadaalayo. Waxaa kuu caddaynaayo qaabka ay ula shaqaynayaan mashaariicda kala duwan iyo qaabka ay isugu duuban yihiin oo ay jecel yihiin horumarkay kuu caddaynaysaa inay yihiin dad maaragtay ay ka go-an tahay inay ummaddaanu ay horumar dhab ay gaartay kuu caddaynaysaa. Mudane ra-iisul wasaare, baahiyada way badan yihiin, laakiin waxaa leeyahay midda noogu daran waa amniga kow noo ah. Haddii amniga la sugo wax badanaa horumaraayo. Waan ognahay baahiyo badanaa jiro. Qodobka labaadna waa fatahaadda. Dadkaan waa dad tacbataa.
Runtii maantay farxad gaar ah ayay ii tahay inaan imaado degmada Balcad, iyadoo ku soo aaday munaasabaddii sanad guuradii koowaad ee la doortay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Saad la socotaan degmadan, waxaan u malaynayaa xiriir gooni ayaa naga dhexeeya degmadan. Markii ugu horreysay aan imid oo aan fasax u imid waxay ahayd da'daba aan qariye 1976-dii. Xilligaas wixii ka dambeeyey oo ay ka shaqaynayeen warshaddan maantay, xilligaas 1976-dii wixii ka dambeeyey waxaan imaan jiray sanad kasto xilliga iskuulka la xiro. Waxaana halkan deganaa dad ehelkayga ah oo ka shaqayn jiray warshaddan dharka ee Somali Tax.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddigii badbaadiyey iyo dhammaan shacabka degmada Balcad. Waxaan u malaynaa madaxda ila socoto nin webigan ku dabaashay ma jiro. Ya alxamdulilah, webigan waa webi xusuus, maantana waa inaan tagaa oo isku dayayaa inaan ku dabaasho hadday ii suurtoodo. Sida ay codsadeen madaxda oo ugu horreeyay madaxweynaha, amniga, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolkii iyo guddoomiyaha degmada, oo aan si gaara guddoomiyaha degmada Qaasin aan ugu mahad celinayo sida walaaltinimada leh, sida ehelnimada leh uu maanta noogu soo dhoweeyey degmada Balcad. Wixii ballanqaad ah ayaan isku dayayaa, wixii awood Ilaahay ii siiyeen oo igu horeyso amniga. Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar Sareeyagaas in uu dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska, ciidamadan uu soo kordhiyo ee degmada Balcad. Wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo.
Daawadayaal, waxay ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta iyagu safar shaqo ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba maxay uga dhigan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu safar ku tago Balcad, islamarkaana u kuurgalo xaaladda nololeed ee ka jirta degmadaas? Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan. Wasiir, hadda ay maqlayso, soo dhawow. Maanta ra-iisul wasaarihii ayaa Balcad tegay oo Hirshabeelle ka tirsan. Bal safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu muxuu uga dhigan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle?
Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Deegaanada Hirshabeelle iyo degmada Balcadna waxay kamid yihiin meelaha uu mas-uulka ka yahay. Maanta inuu yimaadana yani waajibaadkiisa qaran ee dawliga ah ayay kamid tahay. Annaga deegaan ahaan waxay nooga dhigan tahay yani markii labaad oo deegaan ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, uu yimaado ra-iisul wasaaruhu. Waxay nooga dhigan tahay in yani arrimaha horumarka iyo deegaanada Hirshabelle ay hore u socdaan. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar tobanaadba inuu ra-iisul wasaaraha noo yimaado. Waxay muujinaysaa xiriirka wacan ee kala dhexeeya maamul goboleedka Hirshabelle dowladda federaalka iyo sida ay ugu dhowdahay uguna maaragtay dabacsan tahay arrimaha la xiriira horumarinta dadkeeda iyo qaranka.
Waa gartay wasiir. Ra-isul wasaaruhu waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan bulshada. Maxaa ugu waaweynaa waxyaabaha qeybaha bulshada ee degmada Balcad ay ra-iisul wasaaruhu u sheegeen, ama talooyin ha ahaato ama codsi ha ahaato?
Ujeedka ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu uu safarkiisa maanta ugu soo ambabaxay waxay ahayd arrimaha la xiriira mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan degmada Balcad, maadaama mashruuca ugu weyn ee ah dhismaha wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar oo halkaas ka socdo. Arrimahaas iyo arrimo kaloo la xiriira oo iyagana kamid ah arrimaha mashaariicda horumarinta. Ra-iisul wasaaraha markuu yimid wuxuu xarigga ka jaray dugsiga tababarka beeraha. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu yacni bulshadii meesha joogtay oo uu u tegay ay ka codsadeen in lagala shaqeeyo arrimaha amniga iyo arrimaha horumarka deegaanka. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uu booqday oo iyaduna meesha ku taala warshadii yacni dowladdii Siyaad Barre ka jiri jirtay oo weli sideedii u taagan, warshada degmada Balcad. Marka arrimaha ugu weyn ay dalbanayeen shacabka waa un arrimaha la xiriira amniga, in waddadaas hadda la dhisay ee daqiiqada oo dhismaheedina weli qayb kamid a uu sii socdo, oo daqiiqadaha kooban Muqdisho iyo iyada hadda Balcad lagu gaari karo, in maaragtay la xoojiyo oo la dhamaystiro, kadibna amnigeeda la sugo si shacabka ay uga maarmaan inay diyaarad u raacaan magaalada Jowhar ilaa maaragtay Muqdisho.
Wasiir, aada umahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan, oo si toosa qadka teleefonka ugu jiray islamarkaana ka warbixinayay Safarkii maanta ra-iisul wasaaruhu uu ku tagay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ra-iisul wasaaruhu kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraac ah.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codeynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan, iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah inay dhacdo 2024 ilaa 2025.
Daawadayaal, qeybaha kale ee barnaamijka ayaan usii gudbaynaa. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirka xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha ganacsiga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedkaas oo maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shirkan waxaa ka qayb galay dowlad goboleedyada, iyadoo inta badana diiradda lagu saarayay wada shaqeynta ee kala dhexeysa wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Haddaba si faahfaahin iyo nuxurka shirkaas aynu u ogaano, waxaa hadda stuudiyaha nala jooga wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulqaadir Cabdullaahi Warsame Cabdilatiif, oo isagu qeyb ka ahaa wasiiradii dowlad goboleedyada ee ka qayb galay shirkaas. Wasiir, marka hore soo dhawow, waxaa warbixin naga siisaa shirkan maanta lasoo gabagabeeyey waxa uu ku saabsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa, waxaan salaamayaa idaacadda qaranka, TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisa. Salaantaas kadib, runtii shirka maantayto wuxuu ahaa shir 2 maalmood soconaya buu ahaa, 10-kii ilaa 11-kii socday, 2 maalmood oo xiriiruu socday. Waxaana runtii ku mahadsan shirkaas in la isugu yimaado oo martiqaadka iska lahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Khaliif. Marka shirka ujeedadiisa ugu muhiimsan waxay ahayd, runtii waxaa kasoo qeyb galay dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland. Way martiqaadneed runtii, uguna imaan lahaa wasiirku, xoogaa arrimo ka jiray xagga ganacsi iyo xoogaa sicir barare iyo waxba sidaasa uu u baaqday, cududaar loogu garaabay uu ku maqnaa. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay shirka safaaradda Talyaaniga, waxaa kasoo qeyb galay hay-ada international ah oo wada shaqeyn la leh wasaaradaha ganacsiga, la taliyaal sare, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyadaas yimid, iyagona way kasoo qeyb galeen shirka. Marka ujeedkiisa ugu muhiimsan wuxuu ahaa runtii shirkii koowaad oo noociisa ah oo la qabtay buu ahaa. Shirar hore waa jiri jireen, laakiin waxyaaba kale la isugu imaan jiray, lakiin shirkan wuxuu muhiimadiisu ahaa ujeedkiisu sidii dowladda, wasaaradda federaalka, wasaaradda dowladda dhexe iyo wasaaradaha dowlad goboleedyadu ay u wada shaqeyn joogtaa u lahaan lahaayeen, isaga kaashan lahaayeen howlaha u yaala ee ay u idman yihiin. Taaba ugu muhiimsanay qaabka isu kaashan lahaayeen.
Waa garta wasiir, maadaama shirkan uu ahaa mid lagu xoojinayo wada shaqeynta wasaaradda ganacsiga ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu, maxay kula tahay shirkan in xilligan uu kusoo beegmay iyadoo xilligu had doorasho lagu soo jiro?
Wallaahi doorashadu shaqadu uma istaagna, oo doorashaduna dee way socon, shaqadii dowladda loo hayeyna way soconaysaa. Muhiimna maa qofka hadduu doorasho ku jiro inuu wixii dhan waa iska joojiyay waagii lasoo doorto ama bahalkii bay tahay. Marka shaqooyinku way isgarab soconayaan, doorashadana dhinaceeday u socon oo dad baa u xil saaran. Shaqadan kale oo maaragtay isheeg wasaaradahani ay mandate-ka u leeyihiin oo u xil saareen inay socdaan oo maaragtay isheeg ama maalin ha u harsanaato ama 2 bir ha u harsanaato ama 4 sano ha u harsanaata, inay shaqeeyaan way ku qasban yihiin. Si hadday sii joogaan ayagoo ay usii wadaan, hadday maaragtay ayagu baxaan ciddii timaada ay wax la taaban karo ugu wareejin lahaayeen.
Waaya, marka aad fiirisid Galmudug, wasiirkeedii ganacsiga ayaa tahay, shirkan ka qaybgal ahaan Galmudug maxay uga dhigan tahay inaad ka qayb gasho? Maxaase ugu waaweynaa oo kusoo bandhigteen shirka?
Wallahi shirka horta waxaad og tahay waddankan waa federaal baa la qaatay baa la yidhi. Waddankuna markii horeta wuxuu ahaa waddan systemkan unitary systemka la yidhaahdo ama hal meel laga xukumo waddanka oo dhan buu ahaa. Federaal baa la qaatay baa la yidhi. Federaalka la qaatay laftigiisa keliya dowlad goboleedyo unbaa la sameeyey oo la yidhi dowlad goboleed hebel, dowlad goboleed hebel, dowlad madaxweyne hebel oo loo magac loo doortay. Laakiin weli ma jirinin. Ujeedka ugu muhiimsan oo federalismka loo sameeyey waxaa ka mid ahay in adeega awal ku ekaa dowladda oo dhan oo Xamar 80% ku ekaan jiray, in maadaama federaal la qaatay loo qaybiyo adeegii dowladda dhexe, dowladda Soomaaliya soo gelayay oo dhani, in loo qaybiyo stateyadii, wasaaraduhuna markaas ay ka wada shaqeeyaan. Ma jirin marka keliya un federaal baa la qaatay baa la yidhi, wax looga heshiiyey wasaaradaheebaa dowladaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu wadaagahayaanoo shaqadooda ka wada dhexaynaysaa, wasaaradaheebaa dowladda dhexe keliya maamulaysaa, wasaaradaheebaa dowlad goboleedyadu maamulayaan, lagama tashanin. Wax sharciga isharo looga yimidna ma jirinin. Saas darteed marka waxaa jiray iska wareer ah in dowlad goboleeda qaarna ay ilaa markay wixii lagu weeraray ay noqdeenba inay dhaheen anigu dowladda dhexe shaqaba kuma lihin, maadaama aan waxba isku fahmi weynin. Dowladda dhexena weli ayaduna ay u haysato sharciyadii hore oo centralizedka ahaa inay haysato. Marka waxyaabaha si looga gudbo isu imaatinkan wuxuu ahaa, war maadaama waxyaabahaas aysan qeexnayn, wasaaradaha intii isku shaqo ahba, kuwa heer dowlad goboleed iyo heer dowladda dhexe, inay intay isu yimaadaan ayagu ay qaabkii shaqada ay wadaagi lahaayeen loo imaan lahaa. Tusaale ahaan, mathalan wasaaradda ganacsiga oo kaleeto, shati baa la bixin jiray, dowladda dhex bixin jirtay. Hal shati oo laga bixiyo Xamar baa waddanka oo dhan moogta ii sheeg qofka uga ganacsan karay. Dowlad goboleedyaduna shatiyay sameeyaan. Qofka marka waxaa laga yaaba ganacsadaha inuu wax looga heshiiyeyna ma jirto. Kan dowladda dhexe, dowlad goboleedka markuu yimaado Galmudug, waxaa kan dowladda dhexe adaa wadatid, kan Galmudug waa inaa qaadatid. Qofku marka muxuu noqonayaa ganacsadaha ahaa inuu hadduu tago Jubbaland mid kalu qaadanayo, hadduu tago Baalga mid kalu qaadanayo, hadduu tago 20 shati buu wataa. Marka taas laftigeeda waxyaabaa laga dooday ka mid ahayd, war wixii in hal shati waddanka o dhan uu qaato, halkaas shati wixii ka soo baxana oo dhaqaale ka yimaadana la qaybsado, soo fahmin, oo heshiis laga yahay sida maarata ishaga loo qaybsanayo, laakiin dadkii aan meel walba uu tagaba uusan u baahanin. Waxyaabahaas oo kaleeta ahayd waxyaaba aadka looga hadlayay runtii, iyo laftigeeda maaragtay ii sheeg sidii maaragtay baahiyaha iyo waxa haddii international maaragtay partnerska, dadkan hadda wasaaradaha la shaqeeyo internationalka ah lala tacaamulayo, aysan qoloba maalin u dhihin aniga wasaaradda dhexe ima matasho, aniga xaggan ima matalo, inaan tala isaga ognahay oo MOU aan wada leenahay, aan heshiis ku nahay, wasaaradda dhexna leadershipka ay qaadato. Waxyaabahaasaan ka hadlay runtii. Shirkuna wuxuu ahaa shir productive ah oo runtii wax badan maaragtay ii sheeg la isweydiiyey.
Waaya, waa gartay wasiir. Marka la fiiriyo wasaaradaha ganacsiga ee heer dowlad goboleed marka laga hadlaayo, gaar ahaanba dowlad goboleedka Galmudug, waxaa inta badan la yihahdaa wasaaradaha aanan la arkin shaqooyinkooda ama aysan muuqanin. Ilaa hadda maxaa hirgalay oo wasaaradiina ganacsiga ee dowlad goboleedka ah?
Wallahi wasaaraddu way shaqeeyaan oo maaragtay ii sheeg wasaaradda inta badan ganacsigu dhowr shaqaa muhiimadeeda ugu waaweyn. Mid waxa waaye ganacsatadii in moogta ii sheeg la nidaamiyo, in la dhiirigeliyo maaragtay ii sheeg wax soo saarka, in ganacsiga sharciyadiisii. Inta badan wasaaradahan sharci bay ka shaqeeyaan. State by state intuu ka horreeyena wasaaradihiisu way ku xoog badan yihiin. Shaqooyin badan oo wasaaradaha inta badan dakhliga ku saabsan ay sameeyaanna waxay ku xiran yihiin wasaarado kale ku tiirsan yihiin. Waddanka amnigiisa waa in la sugo, dadka waa in la wacyigeliyo, Dadku waa inaa heer la gaarsiiyo waxa ganacsigan uu ka shaqaysanahayay inuu yahay qof walba iska jeebl, qof kastana sharci weligii kuma shaqaysanaynin. In la baro ganacsiga inuu sharci u baahan yahay, in moogta ii sheeg shatiyada inay qaataan ay tahay, in moogta ii sheeg waxyaabahaasa ugu muhiimsan waxyaabaha la qabto. Marka shaqo badanaa la qabtaa, xafiisyo kala duwan baa degmooyinka o dhan ka wada shaqeeya. Marka taas waa waxa ugu muhiimsan runtii. Marka waxa hal maalin laguma qaban karo, dadku wuu burburay, wax ka soo bilowday maaragtay ii sheeg maalinba step in la qaado waayo, Wuuna isku wada xiran yahay.
Waya. Waya, waa gartay. Maadaama wasiirkii ganacsiga Galmudug ataa, shirka hadda waa soo idlaaday, wasiirada ganacsiga dowlad goboleedyada ayaa ka qayb galay. Maadaama goobjoog a u ahayd, maxaa hal iyo laba oo nooga sheegi kartaa caqabadaha ugu waaweyn ee dowlad goboleedyadu ay kusoo bandhigayeen shirka?
Wallahi waxa ugu weyn waxa waaye qodobkan kuu sheegay oo ahaa inaysan jirinin wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha dowladda dhexe. Still moogta ii sheeg ma cadda moogtahay sharci u kala qeexaya awoodaha ay kala leeyihiin. Dowladda dhexena waxay haysataa sharciyadii dowladdii hore oo sharciyo cusub loo imaan. Dowlad goboleedan waxay anaguna dowladaan nahay oo anaguna amiiro kalaa noo soo baxay. Marka saaxiibayaal moogtahay ama aan kala gembisano ama aan isfeer yaacno ama wada shaqaysano. Marka waxa ugu muhiimsan waxay ahayd runtii oo caqabaadka wuxuu ahaa wada shaqay isla jaan qaadid la'aanta maaragtay xagga sharciga, iyadoo weliba arrintu ay u noqonayso. Dowlad goboleedyaduna xoog ma gelinin laftigoodu dowladda dhexe inay la xisaabtamaan oo dhahaan waxa ugu muhiimsan waa adeega wasaaradaha marka dowladda dhexe ay maamulayso, wasaaradaha naga wada dhexayna. Hadda waad ogay Puntland iyo dowladda dhexe wasaaradda waxbarashada wixii ka dhacay oo ogday imtixaanada barnaamijtoodii oo kaleeto. Waxaas oo dhan waxa keenaya qolo walba say meel isugu dhejinaysay, wixii waxa ku baxaya marka dadkiibaa victim u noqonaya, uu dhib ku dhacaya. Marka anagu taasaa uga fogaano inaan hal shati la wada samaysto, in maaragtay ii sheeg la fududeeyo isaga laftigiisa online laga dhigo, in maaragtay wax laysaga ogaado, maaragtay ii sheeg waxa qiimihiisa wax laysaga ogaado, in projectiska la gudbisanayo iyo designinkiisa iyo bilowgiisa wasaaradda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada wadaagaan, leadershipkana ay wasaaradda dhexe qaadato. Adigu qodobo badan oo noocaas ah ba aada looga dooda.
Waa garta wasiir Cabdilatiif, marka la fiiriyo dowlad goboleedyadu isku mid ma aha, qaarkood ina dhaqaalo xoog badan ay haystaan, kuwa kalena dowladdu waa ay kaabtaa. Marka la fiiriyo haba ugu badnaatee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo kale, maadaama dowladdu miisaaniyado kala duwan ay bixiso. Markaa fiirisid ilaha ganacsiga ee Galmudug, maxaa iska bedelay, maxaa soo kordhay, maadaama ogeen in hodegadii Hobyo iyo mashaariicyo kale ay jireen?
Wallahi dekada Hobyo waa hadda dekad yar baa laga dhisay oo dekad kalluumaysa ah, jetty port ah. Ganacsato doomuhuna waa ganacsiguna way kasoo degaan, way fiican tahay. Wasaaradahan dakhliguna xoog bay u shaqeeyaan. Sidaad og tahay, Galmudug waxay ku taallaa meel strategic ah oo ah waddanka bartankiisa. Marka maalinka waxaa laga yaabaa intaas oo moogta ii sheeg inay isaga gudbaan wixii waqooyi u socda iyo wixii koonfur u socda iyo wixii u socda Etoobiya, intuba meesha laysaga gudbo waayo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa ugu muhiimsan waxay tahay amnigana in la sugo, oo amniga aada looga shaqeynayay maaragtay ii sheeg. Markaas kadibna wasaaradaha dakhligu markaas xoogooda badanaya. Marka ganacsiguna aad buu u fiican yahay runtii. Hobyo dekadu way shaqaysaay, maaragtay ii sheeg dekadahan kaleeto waxbaa har Berber waxbaa lagala soo degaa, Boos waxbaa lagala soo degaa, Etoobiya ganacsigeedu waa isu furannahay, waa wada shaqeynaay, ilaa iyo Hirshabeelle iyo waxaas o dhan isku wada xiran yihiin. Ganacsigu si fiican buu u socdaa.
Waya, waa gartay. Maadaama wasiirkii aad tahay, wasaaraddii ganacsigana ee dowlad goboleedka aad mas-uul ka tahay, ka waran iyaduna maadaama waxa aad la shaqaysaan inta badan ay kow iyo laba la dhigi karo ganacsatada dowlad goboleedka Galmudug, wada shaqayntiinu xaggee gaarsiisan tahay?
Wallahi wada shaqayntu way fiican tahay. Dadkuna waxay u baahan yihiin wacyigelin badan way u baahan yihiin. Dadku ma garan karaan waxa sharcigaa mar baa 30 sano ee wax ka badan baa burbur lagu soo jiray, qofkuna uu jeeble iska ahaa. Marka intuu khasaaro, daraasaadka la sameeyey, qofku intuu khasaaro maalin walba iyo haddii uu sharciga mari lahaa sidii wixiisu u badbaadi lahaayeen, 10 jeer wuxuu khasaaro badan yahay inuu iska markuu iska yaacaya. Marka runtii ganacsatadu way fahamsan yihiin, waxaana hal maalin ma wada qaadanayaan. Waxaad ka garan kartaa dadku siday shatiyada u qaadanayaan, dadku siday maarata isheeg usoo fahmayaan, qofku inuu ogaado maarata isheeg in waxaani uusan moogtahay sii jiri karin haddii uusan sharci lahayn. Marka anagu hal mar kuma soo boodayno dadka maarata isheeg martial law kuma soo rogayno, laakiin dadku maarata isheeg wacyigelinta iyo in la fahamsiiyo from grassroot level ilaa iyo kor baa inta badan ay socotaa, ayadoo ay garab socotaa haddana shaqooyinka kale dowladda oo amniga lahaa. Qofka markaad amnigiisa sugtid, Booliskii u samaysid, nabadgelyadii sugtid, maamulka degmada xooggan yahay, baad sharciyadii kaleeto kusoo rogi kartaa. Lakiin qofka isagoon amni haysanin oo fawdo ah oo aadan amnigii sii suginin, shati baa lagaa rabaa, lacag baa laga rabaa, loogama bilaabo. Waa kala horeeyaan shaqooyinka wasaaraduhu, waa isku wada xiran yihiin, wayna kala horeeyaan.
Waya, waa gartay. Shirkan usoo laabana, maadaama shirkan uu bilow ahaa oo wada shaqeyn looga hadlayay ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, aragtidaada shirarka noocan oo kale ah maxay ka bedeli karaan wada shaqeynta heer dowlad goboleed iyo wasaaradda ganacsiga federaalka?
Wallahi wada shaqeyn shirarkan oo kaleeto waa muhiim in moogtahay ii sheeg la isugu yimaado, dowlad goboleedyaduna aysan is isolate garaynin. Xuquuq badan oo ayagu ay leeyihiin baa isqoqobidda uga dhumaysa. Waxaa la isku haystaa waa service. Adduunkuna wuxuu weli yaqaanaa dowladda dhexu garanaya. Dowladda dhexana haddii ayaduna weli waxay u haystaa inay wixii centralized yihiin. Haddii laakiin la wada fariisto, la yidhahdo okay, maanta intaanaa timid, $100 baa timid, wasaaraddan timid ganacsiga, waxaana bixiyay dowlad hebla. Okay, waa inaan dhahno okay, meeqa dowlad goboleed baa jirta, intaas seen u qaybsanayna, waa inaan ka heshiino baahiyeena, see u wada gudbisanaynaayo hal meel anagoo marayna il dowlad hal dowlad baynu nahay, dowlado kale madax banaan ma nihine, baahiyaheennana aan wada gudbisanno oo hal meel aan ka wada gudbisanno, waxa imaanayana aan si maaragtay ii sheeg xaq ah oo maaragtay equitable aan u qaybsanno.
Waya.
Taas waa wax ugu muhiimsan.
Waya, waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulqaadir Cabdulaahi Warsame Cabdilatiif, oo stuudiyaha nala jooga, islamarkaana faahfaahin ka bixinayay shirka maanta uu soo xiray wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo diradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradaha ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka ee ganacsiga.
Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonkaygo. Dalxiiskaaga maalin dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Dalxiiskaaga maalin maalin dalkaygo.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanada nagu ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadinnimadeena, waajibku waa hadafkeena.
Daawadayaal, markana aynu eegno waxaa guddiga doorashada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay maanta iyagu shahaadada diiwaangelinta senatarada aqalka sare ee u sharaxan ee labada senatara guddoonsiiyeen shahaadada xubnaha ku tartamaya labada kursi ee ka harsanaa kuraasta aqalka sare. Waxaa xubnaha qaatay shahaadada ka mid ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagu qeyb ka ahaa baarlamaanka waqtigiisu uu dhammaaday ee aqalka sare. Bal haddaba si faahfaahin aynu u ogaano diyaargarowga caawa iyo sida doorashadu ay u socoto hanaankeeda, waxaa qadka hadda si toosa ugu jira wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Maxamed, hadda ay maqlayso, soo dhawow. Sidee u soconaysaa doorashadii labada senatar ee ka harsaneed ee golaha aqalka sare ee Galmudug laga soo dooranayo?
Waa mahadsan tahay. Waxaa soconaya qabanqaabada labada kursi ee ka dhimanaa xubnaha aqalka sare oo tiradooda guud ay tahay 8, 6 kamidana horey loo doortay. Maanta ayaa shahaadada la siiyey, diiwaangelintana loo sameeyey musharaxiinta labada kursi oo kursi weliba laba musharax ku tartami doonaan. Waxaana kamid ah dadka maanta la diiwaan geliyey shahaadadana la siiyey Senator Cabdi Xasan Xawaale Qaydiid oo horey aqalka sare uga tirsanaa, haddana kamid ah musharaxiinta liiska lagu soo gudbiyey, maantana shahaadada la siiyey. Sidoo kale waxaa kursigaasi isna kula tartami doona Cawil Nuur Cali oo isla maanta shahaadada la siiyey. Kursiga labaad waxaa isna ku tartami doona Cabdi Cusmaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed oo labadaba shahaadooyinkana la siiyey lana diiwaan geliyey. Berri oo Jimco ah waxa ay tahay maalin nasasho, Sabtiga oo taariikhdu 13-ka ku beegan tahana waxaa dhici doona doorashada labadan kursi ee aqalka sare ka harsanaa. Waxaa runtii aada qabanqaabo xoogan laga dareemaya halka doorashada lagu qabanayo. Guud ahaanba amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa la adkeeyey iyo goobaha doorashadu ay ka dhici doonto labadaasi kursi oo ah senatarada aqalka sare, maadaama 8 senatar ay Galmudug deegaan doorashadoodu ay tahay. Marka run ahaantii guddigu waxa ay isku howleen howlaha looga baahan yahay dhanka doorashada in la qabto lana dhamaystiro inta aan la gaarin Sabtida soo socota.
Waaya Maxamed, maxaan ka ognahay ilaa iyo intan inay soo gaarto oo lala daaho labadan kursi xubnaha u sharxan in lasoo gudbiyo? Haddiise aad su-aalo weydiisay ama aada u kurgashay, maxaa sababta lagu sheegay in ilaa iyo intan dib u dhac uu ku yimaado labadan kursi?
Dabcan waxa ay tani qeyb ka tahay amaba ay lamid tahay maamul goboleedyada qaar oo sidan oo kale kuraasta qaar dib laga soo dhamaystiray. Sidoo kale marka la eego Galmudug 8-da kursi 6 kamida horey ayaa doorashadooda u dhacday sida aan sheegnaba, labada kalena Sabtida soo socota ayaa la dooran doonaa amaba lasoo dhamaystiri doonaa. Balse marka aan wax ka weydiinay, waxaa xusid mudan in kuraastani ay doodo badani ka taagnaayeen, balse lagu guuleystay in la xaliyey, haddana sidaasi lagu soo gudbiyey.
Waya, aad baad umahadsan tahay. Wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayuu ahaa oo qadka taleefonka si toosa ugu jiray. Waxaana doorashadaas iyadu ay dhaceysaa maalinta Sabtida ah ee soo socota, waxaana ku tartamaya afar musharax oo laga doonayo in laba musharax ay usoo gudbaan, islamarkaana ay soo dhammaystiraan 8-da kursi ee dowlad goboleedka Galmudug ku matalaya senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada iyo saaxiibka Ismaaciil Maxamed Shiikho oo barnaamijka soo saaray. Tan iyo barnaamij midkaan lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.